Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer shaqo ku tegay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho si uu qiimeyn ugu sameeyo heerka adeegyada kala duwan ee loo fidinayo bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay u shaqeynayaan hay-adaha ka howlgalo garoonka. Ra-iisul wasaaraha oo u kuurgala habsimi socodka adeegyada muhiimka ah ee garoonka oo ay ka mid yihiin adeega caafimaadka, maamulka socdaalka, amniga iyo howlaha kale ee la xiriiro dhoofinta iyo soo dhoweynta rakaabka, ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo tayada adeegyadaasi si shacabka Soomaaliyeed u helaan adeeg hufan, degdeg ah, islamarkaana waafaqsan heerarka garoomada diyaaradaha. Intii uu kormeerka ku guda jiray, ra-iisul wasaaraha waxa uu dhageystay cabashooyinka iyo tallaabooyin ay la wadaageen qaar ka mid ah shacabka safafka ugu jiray helidda adeega garoonka, isagoo faray maamulka iyo howlwadeennada garoonka inay muujiyaan mas-uuliyad dheeri ah, islamarkaana mudnaanta siiyaan fududeynta adeegyada loo hayo dadka rakaabka ah, gaar ahaan kuwa ku jiro xaaladaha adag ee u baahan tixgelin iyo daryeel gaar ah. Dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey dhammaan hay-adaha ka howlgalo garoonka in ay labalaabaan dadaalkooda ku aadan u adeegidda bulshada, ilaalinta sumcadda garoonka. Waxa uu xusay in garoonka Aadan Cabdulle uu yahay albaabka koowaad ee dalka laga soo galo, loona baahan yahay in uu noqdo mid ka turjumayo horumarka iyo heybadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhageystay talooyinka bulshada ee ku aadan adeegyada ay bixiyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa ballan qaaday in aan la aqbali karin in dadka Soomaaliyeed ay cabasho ka muujiyaan xarumo dowladeed, haddii ay dhacdana ee xukuumaddu ay tallaabo ka qaadi doonto ciddii ku lug yeelato, isaga oo xusay in kormeeradii oo horey u sameeyey kadib la xalliyey cabashooyin badan oo ka jiray garoonka.